Mudane Guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha baarlamaanka, mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, howlwadeenada iyo dhammaan marti sharafta, salaamantiin bacdu salaam. Madi koreyta walay mahadnagay guddiga gaadiidka, dekedaha iyo wadooyinka baarlamaanka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo anka horeyay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo maareeyaha guud ee wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada, shaqooyinkii haqa badan ee deegaanka mahadsanyiin yayo mas-uuliyiinta la jartay. Bacdusalaam, mudane guddoomiye, sharciga duulista hawada weli yahay sharci caalami ow oo la fadow mar walba adduunka in la jaanqaado. Mamalayo marba hataa sharcigaas xilliga la suubiyay dadka hukunka jaraan inta dhaladaan mamalayo. Marka walay kula toosiyo kornama anta badan waylan baahanyaa in la jaanqaado sharciga caalamiga oo standard in la jaanqaado. Runtii sharcigan way laha bilaaway 2014 laha bilaaway, aasaasiyey, shaqooyin badan la barbar socdan. Tusaalahaan wali kumid haytay meel raay in dugsiga tababar meel raay caasimadda Soomaaliya laka suubi, in tower meel raay caasimadda laka dhisa oo tower weyn ah, tower cusub, gurigii meel raay oo weyn ah oo qalabka la dhisaay la dhigaay in la dhisa, maadaama meel raay hawada Soomaaliya shaqaalihii hamii geey shaqeeyaan la fado, in meel raay shaqaalihii meel raay guriga dhiifado fadan eelboorka gudaajay laka dhisa, in meel raay lahagada qalabkii meel raay isgaarsiintii lahagada oo shaqaalo meel raay la tababaro oo banaanka la kunaqa. Runtii meel raay waa badan shaqo badan la qaatay. Weli kale qorshaha ka jartay, maadaama hawadii Soomaaliya Somaliland wareeji, in tower lamaad kale la dhisa oo caasimadda ku bahsan, la'alla haddii towerku cidlad galla si kan kalena shaqay, maadaama hawadii Soomaaliya o dhan hal wareegahay. Dabcan wali malaya wasaaraddan arrintaas intiya ka dhex jarta saan malayaw. Mudane godoomiye, dhagaalo badan oo kumaqon dalka Soomaaliya sharuunkan ah, dhagaalo badanna oo kamaqon. Sidaas daraadee walaa inu ku toosiyo lahay ku toosiyo wali hajeediyey oo talaan hanjeediyey in sharcigu lan fududaay wasaaradda si dhagaalaha Soomaaliya kumaqon galantaan aan wada galo lan fududaay yaa jeediyey. Waan eedeedan maasantiin.